Ugaaska guud ee beelaha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa maanta munaasabad qadad sharafa loogu maamusay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan qadad sharafta ku maamusay ganacsade Cali Guuleed. Ugu horeyna waxaa kulankan qadad sharafta ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah haddaannu nahay dhaqankii madax dhaqameedkii reer Somaliland inaan halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe oo ah ugaaskii guud ee beelaha Ciise oo marti inoogu ahaa baryahanba, kana soo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaannu leenahay ugaaska soo dhowow.
Halkan Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar baa yidhi galbeedka geel baanu ku qali doonaa. Garaadkina wuu hadlo, wuxuu yidhi bari baa wax ku casumaya. Waxaan odhan lahaa geelu waa bariye, idinku lo'dii qala, lo'dii haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Waxaan jecelahay inay wafdigu inaga noqon doonaan iyagoo waxay u yimaadeen waynu daynsanay dayn baxna ayaan ducanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay madaxweynuhu garan doono deynta iyo dowladdiisu, idinkoo farxadna ku noqon doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu reer Somaliland ku casuumno isagoo ka mid ah Ugaas dalalka uu yahay ugaaska ee saddexda dalah, hadday tahay Etoobiya, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Waxaanu leenahay Ugaas Mustafa soo dhowow. Wuxuu ka mid ahaa martidii ugu sharafta badneed ee ka soo qayb qaadatay caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey afhayeen ku hadlayey afka ugaaska beelaha Ciise.
Oo xafladdani ay tahay xafladdii midnimada, xafladdii walaaltinimada, xafladdii isjacaylka ay tahay. Waxaannu leenahay safarkii dheeraa iyo martiqaadkii badnaa ee salaadiintu ay codsadeen, waxaannu leenahay waxaa qorshaha ugaaskuna diyaar u yahay oo uu iminka oggolaaday inuu Somaliland gees ilaa gees uu soo siyaarto, uu maaragtay reer walba uu soo arko ayuu oggolaaday oo uu amarka nagu siiyey.
Ugu dambeyn waxaa kulankan qadad sharafta ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise oo u duceeyey cid kasta oo soo qabanqaabisay kulankan qadad sharafta iyo guud ahaan Somaliland.
Waddankana mid waxaan kala tagnay midnimo, isku duubni, barwaaqo iyo bashbash insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Sidii uu Maxamed Macalin sheegayna munaasabad kale iyaan soo laami doonaa aan gobollada oo dhan insha Allah inaan wala marno iyaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dembideenna Allah dhaafo, dembidii waalidadeenna Allah dhaafo, khaatimada khayr Ilaahay aan ugu khatimo. Raggii munaasabaddan soo agaasimena Allah barakeeyo, salaadiintii iyo madaxdii iyo guddi sidaad ii sharafteen Ilaahay aan sharfiyo.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.